Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego shan qodob oo Soomaaliya weligeed dowlad aan laga dhisi karin. Weligeed iyo Allaheedna dowlad aynan rajo Soomaaliya ay ka leedahay cago ku istaagto oo raamaan rasuulullah la dhaho. Weligeed rajaha ka sugnaa. Shantaa qodob intaan gelin, horta waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed u sheego. Aniga maamulada iyo nabadgelyada haystaan waan taageersanahay. Ninka nabadgelya haddii aan waxba lagu soo kordhinaynin, intuu nin madaxweyne oo aragti oo vision oo midnimo Soomaaliyeed keeni kara intuu ka imaanayo, nin walba inuu meeshiisa nabadgelyo ku ahaado oo aan carruur la qaxinin oo reerar la qaxinin, anigu waa mabda'ayga. Anigu waxaan aan rabo maanta inaan xaqiiqdan u sheego wiilka Soomaaliyeed la khalday, gabadha Soomaaliyeed la khalday, ee beenta iyo propagandada 30 iyo dhowr sano lagaga dilay, in ay fahanto unbaan rabaa usoo kooba, sababtoo ah waxaan wuxuu kusii jiri karaa 34 sano, isagii xataa kuma raaxaysan doono dalkiisa. Marka ama cudur isagoo waayeelu noolaan doonaa oo meel ku aruursaday, ama marka wax 3 sano, 5 sano, 2 sano ka yar, hal sano dhan in maalin walbaba 4 sano nin kaaga ciyaaro oo been iyo propaganda iyo khiyaali iyo dowlad dhis baan ku jirnaa lagu dhaho, waxa kuu keenay ana aad daawanayso maalin baa derbiga soo taaban doontaa sida Somaliland oo kale. Intay taa dhicin marka anigu marka waxaa weeye mabda'ayga ma aha inaa adiga cadow kugu ahay, reerkiina qabiilkiisa kuma ihi. Waxaan rabaa inaan jiro wax jiro oo xaqiiqa. Haddii okiyaalaha madow ee qabiilka aas ka dhigto, okiyaalaha gareedka wax lagu arka ah xirato, waxa aan sheegayo intaad baarto ood fiiriso iyo waxa socdo xaqiiqdaad fahmaysaa, ka bacdina waxaa ileedahay walaalow thank you, wax iga maqnaabaa. Haddii qof daacada tahay waayo oo dhunsan, qofkii kale ee shantan marxaladood ee Soomaaliya dowladda laga dhisayna ku jirana dee uma baahnaba inuu aniga dhegeystayo, hadalkayga dhegeystayo, cadowga Soomaaliya unbuu ka mid yahay. Marka taasaan horta kusoo gebagabeynaya, ujeedkayga uu yahay inaad fahanto Soomaaliya shan tiir oo aan ku jirin kuwa midnimada la kala dilay inana kala karantiilo aan ku jirin yaa Soomaaliya dowlad laga dhisi layahay. Lambar 1, shisheeye Soomaaliya ku ilma dhalay 32 sano, dhaqaalaha Soomaaliyana gacanta u hayo, hadalkoodana uu ka shaqeeyo, waxa madaxda adiga aad ku u haysatana u adeego, adeegayaal u yihiin ayaa Soomaaliya lambar 1 madaxa kaga fadhiyo. Lambar 2, cadowgaas marka muxuu yahay? Kuwa Xalana degan ee sirdoonka ajaaniibta ah iyo Itoobiya iyo Kenya iyo dhammaan Carab oo dhan ayaa ka mid ah. Iska daa reer galbeedka, waa kuwa ay u adeegaanba. Lambar 2, yaa Soomaaliya dhibaato ku hayo ugu weyn? Waa qabiil. Qabiil baa Soomaaliya, qabiilkana wax la abuuro loogu talagalay wey, sababtoo qofka furahiisa ajaaniibtana adeegsato, waana furo loogu talagalay in Soomaaliya lagu kala qaybiyo, la ogaadana inay diintooda keliya ay leeyihiin, kan diintan Alla ay afka ka sheeganayaan inuu qabiilka yahay. Marka waa wax lagu shaqaysto waaye, siyaasiyiinta iyo iyaga dhexdoodana laga shaqaysto waaye. Lambar 3 waa qoladan argagixisada. Nimanka argagixisada lagu leeyahay wadada waa lasoo dirsaday, xaalanay u shaqeeyaan, iyagana ajaanib bay u shaqeeyaan. Wiilashan ninka madaxweyne imaanayana kow waa inuu dha fiiri, weligaa fiiri, Farmaajo lama dagaalayn. Xasanna markuu yimid wuxuu yidhi waa la dagaalayaa. Sababtu u dhahay ma garane, waa maya, ajaanibta amar siinayso, ma ka bixi karo, ma dhihi kara aqligiisa intuu adeegsado war wiilashan waa wiilal Soomaaliyeed, waa bal aan ku dayo marka ugu horeyso intaan dagaalka xalka igu dambeeya ha noqdee, bal wada hadal aan ku dayo ma dhahay, ma dhihi karo. Hooyadiina kuma dhacdo, habeennimaa la qaarijinaya, habeennimaa la qaarijinaya. Marka mission buu isagana fushanayaa khaas u ah. Marka nimankana mission fulinayaan oo Soomaaliya haddii nimankaasi aysan jirin, dee nabad bay iska noqonaysaaba, dictator xunba iyo nin xunba maalba ha ku xukumee, laakiin Soomaaliya nabad bay noqonaysaa. Lama rabo marka, lama rabo Soomaaliya. Okay, waxaan rabaa marka inaan halkaana waa meel kale wiilasha Soomaaliyeed ee ajaanibta u shaqeeya ee argixisada waxaa la samayn karayaa iyagana in iyaga laga soo jiito, laga soo qaato. Weligii Allahay dad adduunka lama arag isku afa.
Oo isku dhaqan oo isku diin ah oo aan wada hadlayn Soomaalida laga yaqaanaa. Sababtoo ah wuxuu ninka fiiri qolyaha maskaxda ku takhasusay waxay dhahaan qofka hadduu isaga kumaago ama isaga waxan ay ka socoto, labada qof isdagaalayo, haddii waxan iyaga ka socdaan waa la xallin karayaa. Sababtoo waa waxa markaa u dhexeeya ama guri yaro wax isku qabsadeen ama waxa gaadhaaf ama caay iyo wax jaa'ifiyo, wax yaroo la xallin kara wey. Laakiin lama xallin karayo qof maskax kale ka dhex dhawaaqayso iyo qofkaa kaloo maskaxdaa kale ka kor dhawaaqayso. Xal looma heli kara la yidhahdaa. Soomaalida waxay tiraa halkay tirahdo qof baa ka dhaxalaya camal. Marka kuwan Soomaaliya madaxda ahna maskaxdooda awood uma laha, maskaxdoodana ma aha, waa maskax ajaaniib bay ku shaqaynayaan. Kuwan argagixisada ahna maskax iyagana ajaaniib bay ku shaqaynayaan. Marka xal looma heli karayo. Halkaa iga dhig, waa dad wadaniyiin oo Soomaaliya oo qadiyadla inay soo baxaan oo aanan maskaxdooda ka timid weye. Waxaan abuuraya aniga dhalinta kacdoonkan u leh. Maxaan kuu soo sheegay? Argagixiso. Maxaan kuu soo sheegay? Qabiil. Maxaan kuu soo sheegay? Labada kale ee cadowga Soomaaliya ku ee aysan dowladnimo ka dhismi karina waa Puntland iyo Somaliland. Markaan ku leeyahay maaha shacabka, ma ka hadlaya shacabka. Waa lagu adeegtaa magaca Puntland iyo Somaliland, siyaasiyiin baa ku adeegata dadkaa kasoo jeeda. Magacoodii iyo maskabkoodii iyo jiritaankoodii baa waddo khaldan lagu adeegsadaa. Laakiin iyagu labadaaba qabiil baa loo isticmaalay maamul ahaan ah. Cadow baan idinka haynaa laleeyahay, amnigiin ilaalsada laleeyahay. Waxaan u horumarayaa Puntland, Somaliland waa ii dambaynaysaa. Madaxda Puntland ee siyaasiyiinta ah waa jaranjaro ay ku tagaan kuna raadiyaan kursiga madaxweynenimada Soomaaliya. Hadalkayga aad ii dhegeyso. Nin kasta, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariis, nin kastoo soo mara fiir, danka ma laha, danka ma laha Puntland iyo dhaq. Laakiin inta marka isagu wuxuu raadinayaa waddadaasuu ku fuulayo waa inay madaxweyne kasta oo Soomaali ah oo kursiga Soomaaliya ku fariista ama ay iska hor imaadaan ama danaha uu fuliyo oo ah in waxa uu rabay iyo waddada ninka isagan u saali karto inuu kala shaqeeyo. Madaxweynihii dhahaa mayana cadowga Puntland bay kaga dhigayaan, shacabkana cadowga Puntland bay u tusayaan. Dhammaantoodna 98% madaxda Puntland ma aha dad Puntland ka shaqeeya, danta Puntland u shaqeeyana ma aha. Dhammaantood oo dhan waxay ka tirsan. Marka ninkii qabiila oo Puntland ahaan ku taageerayo inuu sidaas mabda'aas la aaminsan, dad baa jiro. Dadkaasna waa dadka aan ku leeyahay kuwa hadda dhegeystaan hadda naxaya weeye ee cabsoo maaragtay xumaan u arkaya hadalkayga. Laakiin ani mabda'ayga aan wata waxa weeye in xaqiiqda ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan qofka Soomaaliga la khaldayo. Marka waa usoo laaban doonaa iyagana Puntland, laakiin aan Somaliland ku boodo. Somalilandina waxaa iyadana ku adeegta oo marin habaabiyey oo been iyo propaganda tahay derbigii hadday soo taabteen. Marka oo muxuu yahay? Madax banaani aan jirin oo adduunka jirin oo sharci adduun xitaa ma dhahayaan. War dastuurka iskuul hadday dhigtaan xataa aqoon-yahankoodii ma isweydiinayaan Geneva Convention articleska waxan waa cilaaqa adduunye eh, maxaa dha maxaa say ku noqon karaa? Ma eegi karayaan xataa. Kulligoodana carruurtii bay khaldeen, waa iskaan baa ku dhacay. Hadday wada argagaxeen, derbigii bay soo taabteen hadda. Marka madaxa Somalilandna oo siyaasiyiinteedana dad Somaliland ma wada ugu kursigaasi iyo dadkaasayto inay intaa un ku haystaan oo intaasayto ay kusii jeediyaan war dadkaas cunayaan amnina haysanaa, annagaana dowlad madax bannaan noqonayno. Beentaa iyo propagandadaas iyagana waa caqabad kalento oo ummadda dowladnimada Soomaaliya hortaagan iyadana oo maanta derbiga la taab. Marka ultima waqtiga la iska dhimanayo, sida derbiga Somaliland loo soo taabtay ayaa loo soo taabay. Makuu sheegay khudbaddii waa kaaga sheekeeyey Abiye markuu sidaa u hadlay yaan sheegay oon ku yiri targetkiisa waxa weeye inuu soo hubeeyo Awdal. Nin Soomaali ahna uma qabanayo badda, nin Axmaar ahna maba soo gelaya, nin Soomaali maanta la adeegsanaya. Marka kula shisheeyaa lugta lagula jiro waa saas. Waa ka hadda ugaaska dhex fadhiya meesha, kaa hadda ugaaskii. Ani khudbaddii Abiyaan idinkaga sheegay bis.
Idoon dhicin dad baa hadda ku wada baraarugay idoon waxaaba jirinba. Marka Puntland marka inay taa xaqiiq tahayna waan kuu sheegay. Puntland baan kusoo laabanayaa. Siyaasiga Puntland carar wakaase baarlamaan maamul goboleedyada kale, kuwa kale iyaga Somaliland haddii la yiraahdo, Jubbaland haddii la yiraahdo, iyadu dadkaa ogaadeen waa dad Soomaaliba iska jeclo. Axmed Madoobe baa maalin walbaba dhahayeyba, war haddii dowladnimo midnimo loo helaya xataa ana diyaar baan waa in guddoomiye gobol loo soo bar Farnaajo joogu dhahayay oo markhaati ka tii newska arkay, waana ka dhab. Waa qofku wuxuu aaminsan yahay rabaa iyo dadka waxay aaminsan yihiin. Soomaalinimo haddii lagu helayo Jubbaland waa qolada ugu horeyso dhis kursiga kaala qaada madaxweyne wax harta usoo magacaabo. Kuwan kale saddexda kalente iyagu way ogyihiin Soomaaliya bay ka tirsan yihiin ba Galmudug. Maamuladan kale aan kuu sheegayna waaba Soomaaliya iyagu bay ka tirsan yihiin, Soomaali waayo iyagu ma fikir si dheerba ma qabo. Waxa uun keliya kursigaas isku haystaan iyo hunguri ah, anaa xukumaya dadkayga, anaa xukumaya iyaga dhexdooda ishaysta mooyaane iyo kuraas ku haysta mooyaane, wax caqabada oo dowladnimo Soomaaliya hortaagan iyaga maba ila. Labadan marka caqabadood ee Puntland iyo Somaliland ah, waxaan usoo laabanayaa shacabka inaan hal ogeysiiyo. Maxaa maamulada loo dhisay? Maamulada waxaa loo dhisay in aanan Xamar lagu mashquulin, in ninka madaxweyne ka noqda maamul goboleed dalkiisa uu hormariyo, maamulkiisa hormariyo, dhinac kasta oo social serviceka waxa loo yaqaana ah, u baahida dadweynaha ee dowladda u baahanaan lahayd inuu daboolaa loogu talagalay. Shaqadaa ma hayaan kulligood oo dhan, diiradda waxa u saarantahay Muqdisho. Caddeyn kalena waa kuu sheegaa, hadalkayga been weeye haddii aad caawa iisoo sheegto. Puntland iyo Somaliland baarlamaankooda tan madax banaani xataa sheeganaya iska daa, maamulada kale xataa ku dar kuwan aan ku sheegayo. Baarlamaan intuu kal car waxaa adduunka uu xisaabtamaa sanadku waa afar afar bilood. Baarlamaanku wuxuu maareeyaa 4 bilood iyo 4 bilood iyo 4 bilood. Carar itus baarlamaan iyaga ka mid iska daa madaxweynayaashooda xataa oo doodayo oo ka doodayo 40-tan sano maamulkii Puntland, maamulkii Somaliland, maamulkii Jubbaland, maamulkii South West, waxaanu sameynay arrintaas, waxaanu doonaynaa inaan sameynaa kaabayaashii dhaqaalaha, waa inaan sameynaa caafimaadkii oo dhakhaatiirta iskuuladii, waa in iskuulo free ah la helaa oo ardada dhigtaan, waa in biyo nadiifa la helaa, socialkii baahidii shacabkii dowladnimo ee maamul goboleedyadii loo sameeyey federaalka. Carar nin hayuu ka doodaya arag oo dhahaya 40-tan bilood taasaan qabanay, hala dhammaystiro budgetkan maanta la aruuriyey, waa in halkaa lagu wajahaa. Mahaysaa inaan been kuu sheegin? Iska daaba kuwan kaleenta oo dowladda Soomaaliya ka tirsanay, kuwa maamul labada maamul goboleeda caqabada Soomaaliya kuwa ee Puntland iyo Somaliland ah, waxaad isweydiisaa weligaa Puntland halkan iba dhigba Somaliland madax banaanida sheeganayso miyaad aragtay? Ilaahan kugu dhaarshay, bareefadiyadii niman ganacsataa oo cuna qabeeyey tayay oon tayo lahayn waxbarasho ayay gacanta u gashay. Waxbarashadii, caafimaadkii gacanta waxay ugu jirtaa dad shacaba oo aanan tayo lahayn caafimaadkoodii, dawooyinkiina la gadanayo, dadkii shacabka dawooyin aan qiimo lahayn oo tayadooda dhacday la siinayo, biyo ma jiraan, electric free ma jiraan, in wixii dowladda laga rabay oo dhan shacba. Marka shacabka wuxuu samaystay guriga quruxda badan ee uu samaystay ninka Puntlandiiska ah ee dalkiisa samaystay, Puntland ma samaynin, ogow, maamul Puntlandna ma samaynin, shacab baa samaystay. Okay, ka wixii loogu talagalay baahidii dadweynaha ee dowladda qabatir lahayd miyay hayaan iyagoo ka ma jirto. Taasaa marka waxay ku tusaysa waa marin loo isticmaalo kursiga sidii lagu fuul lahaa Puntland. Somalilandna waa siyaasad xumo halkaa dhigtay. Fiiri ummadda Somaliland, waxaan la hadlay iyagoo 12 sano ka hor Riyaale Kaahino, waryaaya, war maantay gacanta idinku jiraan wax adduunkoo dhanna idin hubinaya. War lacagtan baaroodyada ee billions dollarka ee lagu rabo in Seychelles iyo lagu furo xabsiyaal, annagaa furayna dhaha, lacagtii waa Soomaaliya ka qaata, ku dhista, ku noolaadan ku iri. Midda kale, annagaaba Soomaaliya midaynayna inta dhahdaan, war Soomaaliya ama kursigeeda la wareega ama waxaad samaysaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, siiyaan ku iri. Bul xitaa waxaad samayn kartaa ma kur Puntland inta u yarta dhahdaan, war ra'iisul wasaare qaado, annagana madaxweynaan qaadanayna, mac salaama, waxaana kalentana aan qabano.
Waxaan ku yidhi maantay tala kuula simantihiin baan ku iri. Xitaa baarlamaanka, war dad xataa baarlamaanka Soomaaliya siyaasadda dhex galo oo dad xataa xornimo a ka heshaan u dhiibtaan ku iri. Dhigley ma dhigin. Waxaan ku yidhi maalin waxaa imaan doonta adiga lagu kala furfuro oo kala tagtaan oo kala yaacdaan oo qabiil qabiil aad u gashaan Soomaaliya imaan doontaaba. Maalinkaasaa imaan doonta. Maalin dhaweytuu mid isoo weydiiyey Somaliland oo siyaasiyiinta, wallahi waa runtaa buu yidhi, berigii waxaad sheegaysa hadda arrintaan u arag wax joogaba kama hadlo. Waxaan rabaa marka Puntlandna waa tabtaa. Markaan ku leeyahay maanta khudbadduu qabtay Deni ayay la yaaban yihiin ninka siyaasiga. Marka fiiriya ninkaa maanta Puntland hadduu dan iyo dan iyo siyaasi u hayo, waxaa waaye iyo Somaliland, ninka maanta siyaasad xumada Somaliland dhigay ee meel xun joojiyey waa ninkaas Muuse Biixiya. Ilaa xabad ay ka dhacdo ama isaga lagu dilo ama lagu kala yaacana, wallahi wuusan ka tegin oo bilaahi oo tallahi nabadgelyo uusan ka. Maalinkii doorashada loo dhiibayay ee doorasho laisku haystaan ku yiri, war maanta xalka tahay, war Somaliland war ka joojiya, war wallahi baan Somaliland isaga ka dambeynayn baan ku yiri. Way soo caynayeen, way soo jaa'ifiinayeen, qabiil dadkii jaha maray. Maanta way dhacday. Dhihi maayo xataa war hal la hambeeyo nin badbaadiyo, bal nin badbaadiyo u banee, wallahi ma dhahayo oo bilaahi oo tallahi ma dhahayo. Nin badbaadiye xitaa u banee ma dhahayo. Deni maanta khudbadiis waa la yaabaysa. Deni nin calooshiisa wax qarsada maba ahaba, nin oo hadda xasarada ka tan badan tahay wey oo iska butaaco. Marka maanta waad la yaabaysaa inuu leeyahay waxba muxuu liilama soconaysiinin, muxuu meesha la yiraahdo Khaatumo ictiraafkeedii. Hal jaha wareerin ninka reer Puntland dhaho waa ku sheegay, waa siyaasiga, waa kugu dul soconayaan, aduuna danahaada kugu fushanaya wey. Wallaahi caawa xabad haddii lasu qaato oo Garwa lagu kala qaxo iyo Boosasa lagu kala qaxo, magaca Ilaahay baan ku dhaartay inuusan dan kaa lahayn qaxaas iyo dagaalka dhiig ka dhacay sida Somaliland. Dantiisaa ka weyn danta adiga kuma hayo. Qofka Somaliland iyo qofka Puntland ah, dan Soomaaliyeed iyo dan Puntlandeysa ma hayaan labada madaxweyne. Kuwa kale maamulada iyagoon kugu sheekeeyey iska soo gudub, labada maamul caqabada hortaan waa labadaa. Marka maalin walba jaranjaro Soomaaliya madaxweyne lagaga noqonayo, kana Soomaaliya caqabad dowlad madax banaana sheeganaya. Markuu dagaal dhaco oo dhiig daato oo laisku baaba'ana, sida dagaalkii labaad uu qaadi lahaa Muuse Biixi oo la yiri car dagaal qaad, Ingiriisku yiri iska istaagay. Yaa kuwan waxaa lasoo dhigay, wallahi billahi tallahi meesha idinku imaan waa ninka qabanaynaa, carab daniyo ka bax baa la dhihi. Hadda dagaal waad rabtay sooma, dhiigga halkaa gujood iskaga baxa la dhihi, iskaga tegaya. Inay halkaa kaa qabato mooyaane wax kale oo kaa qabanayana xataa ma jirto. Maraa qaxday oo burburtay oo baabaaday. Ani marka ma aha inaan Puntland nabcanahay, Somaliland inaan nabcanahay. Danta dadka halkaa degan waxay ku jirtaa inuu raadiyo danta Soomaali weyn, inuu raadiyo danta midnimada Soomaaliyeed raadiyo. War anigu maxaa ii dan ah? Anigu waxaan rabaa inaan ku noolaado meeshan xunta ahee Puntland la leeyahay, meeshan xunta ahee Puntland, meeshan xunta ahee Somaliland, meeshan xunta ahee Galmudug, meeshan xunta ahee Jubbaland, meeshan xunta. War maamuladana xunxune meesha ii yaallo anigu dan iima hayaane. Waxaa dan ii hayso in aan helo sharci meel kasta oo Soomaaliya ah aan tegi karo, cid iga lehna aan jirin, kana shaqaysan karo, gurina ka dhisan karayo. Seen u helaa sharci ka shaqeeya Soomaaliya oon u simanahay wiilka Raas Gambooni ilaa Raas Caseer? War seen u helaa? Waa inaad ka fikirtaa qofka shacabka ah ee Puntlandheeska ah, Somalilandheeska ah, Jubbalandheeska ah, waa inaad taa ka fikirtaa. Taasaa adiga ku anfacaysa oo wallaahi billahi taala. Sababtoo ah haddii maamulada waad ku gaajaysan tahay, cadaalad darraad ku haysataa, intii yara dhaqaale ahaana waxaa ku korfadhiyay intii laandheeraha ahaa, adigu waxba ma haysatid. Laakiin fursad Hargeysa ka furan oo muxuu Puntland Muqdisho ka furan ama state kale ka furan ayaa tegi kartaa ood ka faa'iidaysan karaysaa. Ganacsi baad dhex socon kartaa, noloshaasaad ka faa'iidaysan. Dad dhaqaalaha lagu sheegayo waa isdhexgalka dadka wey, ma aha kala xirxirnaanshaha dadka. Adduunkii baa isbaryayo, war adaa intaas boqoloo milyan haysataa, aan isdhexgalno oon ganacsi aan isdhex marsano. Adigana waxaa taagan tahay qabiilaan meel isku soo xiraaya, meelaan isku soo koobayaa baa taagan tahay. Marka waa inaad ka fikirtaa taasaa. Marka anagu waxaanu keenay dhalinta kacdoonka midnimo, DKM, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay, shanta Soomaaliyeed. Wax naga dhexay yaa tahay Soomaaliya ka tahay Muslim. Qabiil waan duugnay, wax kasta waan duugnay.
Qaali Soomaaliyeed baa kaaga horeeya Muqdisho iyo meesha tagtaba oo xukumayo. Waxaad isku qabsataa wiilka Soomaaliyeed ka Raasgadbooni, Raas Qabsan, hadday isqabsadaan qaaligood u horeeya, ma cadaalad maanta ka helaysaa? Marka Ilaahay ku dhashay, adoo Puntland ah adaan ku weydiinay, adoo Somaliland ah, cadaalad ma ka helaysaa? Maxataa xuk maxkamadooda u yaal may kan laandheeraha unba cadaalad ku helo, laangaabka cadaalad kama helo. Kan Muqdisho cadaalad maad ka helaysaa? May, masaakiintaa lagu laayaa, lagu baabi'iyaa. Kan marka Soomaaliga ahe meel kasta Raas Gambooni iyo Raas Cadar joogo, war cadaalad saan ku helayaa? Cadaalad u dhow, anigu qabiilkayga waxba igama gelin, adeerkama yaa dhalinyara oo cadaalad u dhow. Kuwan Soomaalinima, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilahay, shanta Soomaaliya kaasaan raacaya, dhayka baa qaadanaya. Dhalinta kacdaan cid igala ma jirin, halkaadaad kaga dhawaaqan, halkaadaad saarta ka samaysanaysaa. Ma dhalinyaro adoo halkaada ka samaysanayo, cid kaala male. Maalinkii meel walba laga dhawaaqdo, waraa isu imaana, xagee isku imaana? Puntland maa isku imaana? Muqdisho maa isku imaana? Garow maa, Baydhabo maa isku tagnaa? Xagee isku tagnaa? Halkaas nageeya, halkaasaa isku dooran. Cid adoon kaa lahayn daacada cadaalad, halkaasaa dhalinyaro 200,000 hal mar ka shaqa gelaysaa. Marka wax noocaas adoo heli karo, haddii lagaaga waqti dilo been iyo barbogaadho, 40 sano kubaa kursiga sii sugayo. Ya Xasan kursiga ku fadhiyo, boqolaal kalento wax soo qaban weydaa sugaysa, bannaan ku jirto oo soo fashilantay. Kuwo kaloo ka daran oo aadan waxaan u dhiibanin baa sugaayo. Adu marka maxaa lagaaga dilaya? Laakiin dadka waxaan hogaaminaya ee cadowga Soomaaliyeed ee shisheeyaha ah, iyagu qalin baa u yaallo, waxaa u yaal inaa isi nacdo, si kala tagto, lagu dhaho Filistiin ataa waxba ismaamuli kartid, baddaada loo soo dhaarto, loo soo socdo, wax walba lasoo sameeyo, taas adna kugu soo socoto. Marka derbiga sida Somaliland dhalinyaro usoo taabatay, kuwa Puntland baa usoo taaban, wallaahi kuwa kastoo Soomaali usoo taaban. War halkaa intaadan gaarin oo meelaa wax ka qaban karin weyda aad gaarin, war maanta ayaad xal leedahay. Dhalinta kacdoonka midnimo qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyninka amina awooda, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay, shanta Soomaaliyeed, intaasaa noogu filan. Waxa Soomaaliya halkaa dhigay waa cadaalad darro, waa cadaalad. Wallaahi biidan Soomaaliya dastuurna cadaalad kaga helaynin, wax kalena cadaalad kaga helaynin. Wallaahi waxaad cadaaladda kaga helaysaan waa kitaabka Allah. Soomaaliya weligii taariikhda Soomaaliya oo dhan waa la wada ogyahay. Kitaabka lagu diidan yahay way cadaaladaada adi, sababtoo adigu qabiilkaad aaminsan tahay. Qabiilna waxaa cirib tiri karayo sidii reer Quraysh, kitaabka Qur-aanka baa cirib tiri karo, sababtoo qaaliga halkaa fadhiyo kitaabka Ilaahay, rasuulka Ilaahay, rasuul xadiisyadii maxay dhaheen buu leeyahay, axkaamta maxay qabtaa, ma ku dhahayo in adeerkaa in qabiilkaada dembi. Marka qof kastoo Soomaali ah cadaaladdaas sidaas ku heli karaa. Laakiin wallahi baadan cadaalad ku helin, oo bilaahi baadan ku helin dastuur, wallahi baadan ku helin oo bilaahi, sababtoo ah dad ab iyo awow iyo isir cadaalad darro kusoo ababeetay. Hooyadiibaa iyo aabihiibaa gabadh iyo wiilkii kala fadlilay. Cadaalad darrada guriga kasoo laga soo bilaabatay. Nin Soomaaliya cadaalad ma rabo, cadaalad darro rabaa. Waayo qabiil buu daba taagaya, qabiil baabi'iyey oo rafaadiyey, asaagii ka rabiyey oo uraayo qashin ah oo khayrkii ka rabiyey oo dulli ka dhigay ayuu weli sii daba taagay. Muxuu sii daba taagay? Wuxuu rabaa inuu qabiilkaasi uu qabsaday in adeerkii ah landheero isu malaynaya, kuwa kale ee Soomaalida ah ee hoos yaalana inuu ku gumaysto rabaa. Marka wuxuu raadinaya kursi uu dadku gumaysto oo cadaalad darro ku sameeyo yuu raadinaya. Haddii taa horgelinina dan Soomaaliyeed ma rabo. Waayo hadduu dan Soomaaliyeed rabo, dhalinta kacdoonka kitaabka Ilahay Soomaalinimo qaadan lahaa. Laakiin wiilkii maanta i dhegeysanayo Soomaaliya oo xalaal aho, anigu waa kuu sheegay shanta Soomaaliya aysan, wallaahi baana shantaa qodob Ilaahay macbuudkan ku dhaarna waa wax loo dhisay midnimada Soomaaliyeedna lasoo dilay 30 sano, halkaana xalna loo fadhiyo. Ninkii lacag haystaana xukuma adduunka, ninkii biilka la baxa xaaskiisa yaa guriga maamulo madax ka ah. Soomaaliya waxaa maamulo nimankaas, Soomaaliya waxa maamulo nimanka xalna fadhiyo, lacagta iyagaa siiyo. Marka nin madaxweyne oo gacan hoorsanaya, baarlamaan gacan hoorsanaya iyo dadkaasaa kule, laakiin ma garan karayaan dunidan qaabka lacagta loogu qaato, qaabka lacagaha loo helo, qaabka dowladnimada lacagta loo hela ee sharciga ah ee awoodda badan ee adigana waxba ku dhimeynin, ee adigana ku duleyneynin, ee IMF iyo World Bank looga qaato. Waa adiga jiritaankaaga inaa adiga wax noqoto weeye, adiga inaa wax noqoto weye. Maalinkaas ay albaabada kuu furayaan, laakiin adoo saan u liito gacanta sii hoorsanayo, way kusii duleynayaan. Wallaahi baydan kab iyo cirbad idan isku tulaynin intaad gacanta hoorsanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyninka aamina awood leh, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay, shanta Soomaaliyeed. Anigu leyto waan idin sheegay inaan khad ka baxay oo waxaan oo dhan aan iskaga baxay oon daayay, laakiin dhalinyaro badan oo wax isoo weydiinaysa unbaan intaa u sharxay.